Waxaan soo dhegaystay Korneyl Macow oo kolley ka mid a saraakiilihii hore. Intii aan xalay ka hadlay ood wada dhegaysateen, in la mid oo korneylku ka hadlo ood wada dhegaysateen, war la qabaa xiise ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan iyo maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, qof walba wakhtigiisa. Intii weli soomanne waxa yaraa idiin dhiman meelahaas Yurubtaas iyo Ameerikadaas iyo waxaas. Caawa waxaan gelaynaa dagaalka khawaariijta lagula jiro, jabkii isdaba joogga oo ciidamada Soomaaliya soo gaaray isbuucyadii ugu dambeeyey, wixii jenaraalka reer Hiiraan ka yiri iyo wixii Korneyl Macow ka yiri iyo waxaa loo baahan yaho tallaabo ah. Fiidowga hadduu ku soo gaaro sii gudbi, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Saa og tihiin, waayadii dambe waxaa jirtay in ciidamadu hurdo saacad isku mida la weeraro, qarax iyo xabad, saacado kadibna hubkii oo gubanaya lasoo bandhigay, xeradii oo lala wareegay. Waa ciidan qalabaysan oo dowladeed oo culus. Waxay ku tusaysaa marka, sida uu korneylku sheegay anna aan sheegay, in uusan jirin sahan, uusan jirin sirdoon, uusan jirin taliyo lala xisaabtamo. Haddii mar ciidanku jabo, kow waa ina taliyaha iyo taliya xigeenka iyo ammaanduulaha lala xisaabtamo. Isla ciidanka qaybtaas aaggaas wax ka dhaceen waa ina baaritaan la sameeyo. Hadday mar labaad timaado, hoggaanka ciidamadoo dhan waa in lala xisaabtamo. Laakiin jimcadan ay dhacaysaa, jimcada ku xigtay dhacee, ta ku xigtay dhacee, subax jimcaho isku egay dhacee, waxba lagama bedelo. Ninkii ciidanka haystay Gorgor waxba lama weydiiyo, taliyihii sirdoonka Soomaaliya waxba lama weydiiyo, taliyihii guuda ciidankana lama weydiiyo. Waxaa la rabaa markuu ciidan meel degan yahay, dadka ciidamada yaqaano, ciidamadu inay leeyihiin sahan, inay leeyihiin difaac difaaca ka horeeyo, in ay leeyihiin sirdoon. Intii haddii la waayo, haddana waxa la awoodi waayo siday wax ku dhaceen in laisweydiiyo. War adiga ciidankaanan kuu dhiibnay, intaanoo qalabahaad haysatay, intaanoo saanadaad haysatay, wax dheeraadana nama weydiin. Ciidankii 1000-ka ahay ama 500 ama 2000 kuu dhiibnay, say salaada u qabatay? Ina taliyaha ciidanka haysta la yidhaaha la rabaa. Aagga wax ka dhacaan ninka haysto kow, xisaabta ninkaasay ku bilaabane. Waxaana ku bilaabaa ninka asaga ka sarreeyo, kaasna waxaa kusii bilaabaa ka asaga ka sarreeyo. Kadib waxay gadaal u gelaysaa taliyaha guud iyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigay galaysaa. Laakiin Soomaaliya xero dhanaa jimcadan lalayna, dadkii oo weli tacsi u taallo oo gobolladii Soomaaliya iyo degmooyinkii Soomaaliya meel walba baroor taallo oo weli dadkii geel loo qalayo oo loo duugayo, isla jimcadii ku xigto toddobaadkii kala ahayd oo toddobaadka ducadiisii la dhigayo kuwii hore, waxaa lagu leeyahay xere hebelaa saaka aroortii shan baabuur oo qaraxa lagu weerarayoo intaasaa dhimataa la dhaha, haddana waa laga sii socdaa. Waxaan u malaynaa Korneyl Macow haddaad caawa BBC ka dhegaysateen wax uu ka tegey ma jirto, qaabka ciidamada iyo qaabka loo baahan yahay iyo sida wax lagu maamulo meeshaan. Laakiin isbuucan 100, isbuuca kale 100, isbuuca kale 100, wax laisweydiiya ma jirto. Nimanka macawisleyda la yidhaahdo markaad fiirisidaa 99% ayagoonan tababarna haysan, hub dowladna haysan, taliyana hogaamin, ay mataqaaneen ay ka tayo iyo tababar iyo dagaal badan yihiin ciidanka dowladda. Macawisley inta ciidanka Soomaaliya soo gaartay jab ka mid a xataa macawisley hal mar sooma gaarin. Mar walba ayagaa bakti keeno oo guul gaaro. Maxay ku gaareen mataqaan? Macawisley meel walba iyo jid kastaba qofa uu jooga meesha lasoo maraa waa loo sheegaa, sirdoon iyo waxay leeyihiin sahan, mana seexdaan, ma la gaadi kara. Marka hadda xalay oo kale 200-aa soo gudubtay aaggan webiga Beledweyne agtiisa, waa laga warhaya. Waxaa la sameeyood wada ogtihiin, war la qabaa xiise male. Baktigii oo lasoo aruurinaa galabtoo dhul dooga laga soo bixina iyo macawisleydii oo baacasanayso fiideo iska duubaya waa arkayseen. Halka meelaha kale ciidan Gorgor iyo dabaabaad Gorgor ay Shabaab soo dhigaan, hal ninoo macawisley Shabaab soo dhigaan ma aragteen? Ama xerash ay macawisley ka qabsadeen ay soo dhigaan weligiin ma aragteen? Ma jirto. Laakiin meelaha kale fiideo bay iska duubaanbo, ayagoo xabadda ku ridaa, ayagoo qabsana, ayagoo baawur guba, ayagoo fuula, ayagoo meeshii jooga, ayagoo meydka hoostaadsan. Waxaa la sameeyey hadda xalay soo gudbeen nimankan, waryaa idinku daalin. Shible laga dhahay, waa laga warhaya. Xilli dhaxa markii la gaaray kaarta kalaa la isticmaalay. Anuu kaartooyinka ciidanka inaan sheega ma rabo. Xilli kaloo waagu soo dhawaay markay jirtayna kaarta kalaa lasii isticmaalay. Waagu markuu baryayo salaada la dukanayo Shabaabku ay imaanayeen, waxayba yimideenba iyadoo horeyna laga jira, gadaalna laga jira, docdana laga jira, docda kalena laga jiray, dhexda soo galeen. Ayagaa markay xabaddii bilaabeen oo lagu bilaabay dadkii ku dhex carareen. Asa maantoo dhan dhulkii roobaa ka da'aye, midba meel laga soo bixina. Galabta 9 saac Ay qaadatay in meydkooda jaqda laga soo aruuriyo ta ku dhacday bas, in ayagu meel weeraraan, ay video iska soo duubaan, ay meyd keenaan, ay xere qabsadaan keenaan, iska dhaafa. Marka ciidankii dhammaayo Soomaaliya leed wuxuu kari la'yahay inuu samaysto sirdoon iyo sahan iyo mataqaanay hoggaan. Waxaad is leedahay marka waa sheeko laisku wada ogyahay. Ninkii Gorgor loo dhiibay dhowr sano ka hor oo hadda xaba gacantiisu ku soo harin, asiga intuu ceeb dareemay isma casilin, dowladdiina lama xisaabtamin, taliyihii weynaana lalama xisaabtamin. Maalin walba waxaa arkaysaa baawur isla ololayso waa weyne badan iyo hub dowlad la siiyey oo dowlad kala siisay oo United Nations goobjoog ka aheedee lambar ka qoratay, maadaama Soomaaliya cunaqabateyn saaran tahay, oo koox khawaariij oo lambaradii iyo hubkii iyo baabuurtii wado ay keenaan. Wax jadwalahay dowladdii ka bedelayso ama meel uga yaallaa ma jirto. Ma sheekaday raalli ka tahay? Ma ciidankii ku baabi'ahaysaa? Yay ku xumaynaya marka? Adiga haddii madaxweynihii ummaddu dooratay aad tahay oo taliyihii guud adiga aad tahay oo askarigaanu adiga amarkaada ku shaqeeyo ood mushaar siiso ood meeshaad geyso uu joogaayo, cidda aad ku xumaynaysid ood u baabi'inaysid wiil Soomaaliyeed oo dad soo koriyeen, maxay tahay sababtu? Waxaan u malaynaa horta, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, warkaygii xalay dadka ugama darin, sababtoo caawa dadka horneylaha qurba jooga idaacadaha soo fadhiistoo ka hadlay waxa socdo, laakiin awal waa laga aamusnaa, waxba laysma weydiinin. Cid walba markii 20 wiil diyaarad loo soo saaro oo loo keenay iska duugana, waa la iska sii socda. Ummadda marka waa baraarujinaynaa wixii xaqa iyo wixii wanaag ah. Walaa warkayga xalay ka hor cid sababta isweydiinaysa iyo khasaaraha isbuucyadii dhawaay dhacay iyo hubka la furtay cid ka hadlaysa ma jira. Caawan Ilaahay maadiis waxaa Korneyl Macow iyo saraakiil kale inay warbaahinta caalamiga intay soo fadhiisteen ay ka hadleen, ay faahfaahiyeen, ay ummadda wax u ifiyeen. Marka yaan la aamusina, xaqaa laga hadlo. Waxaa dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed. Hubka la furto hayo lasoo bandhigo hayana waa hub Soomaaliyeed ee Soomaaliya leedahay. Cadow bannaanka aan leynahay, waddamo diriska ah oo cadow nagu ahaan leynahay, khawaarijo cadow nagu ahna dhex joogtaan kula diriraynaa. Marka anigu ma garanayo hadda madaxweynaha Soomaaliya in asiga dhiiqa la gelinayo oo saraakiilo iyo siyaasiyiin kale iyo dad kale oo lacag bixina ay dhiiqada gelina, laakiin asaa tiirkii ugu sarreeya. Waxaa la rabaa tallaabo cad inuu qaado oo ninkuu ka shakiyo uu buudka kula tunto madaxweynaha. Anigu mar waxaan is idhaahdaa waa la qayaana, asiga naftirkiisaa la qayaanayo, dad kalaa u shiray ninkan oo asaa la fashiliyo haya. Laakiin marka saas waxu ogto adigaa madaxweyne tahay, waxaa la rabaa inaad dad kurtigood u yeertid, shir abni u qabatid. Markay filada kuugu yimaadiin aad buug iyo xisaab dhex dhigto: xeer hebel intaana ku dhimatay, intaana hubaa lagu qaatay, adigaa xukumaysa, mana dhiman mana dhaawacmin. Xeer hebelna adiga sidoo kale, hebel hebelna adiga sidoo kale, adigana wasiir gaashaandhigaada, adigana taliyaha ciidanka, adiguna taliyaha lugta, adigana taliyaha sirdoonka, adigana oo kurtigood xisaab lagu bilaabo. Hal midoo su-aasha ka jawaabi karaa ma jiro. Nin kasta oo urur ciidana maanta xukuumadda Soomaaliya, ururkiisa markay ugu yaraata 100 ilaa 200 askariya ka maqan, mana la weydiiyo. Marka laga reeba mid aan annagu ka soo xirnay Burdaar, kii haysa jiray, annagu waan soo xirnay, waa ku jiryaa, jeelkuu ku jiraa, iyo 116 kale baa la xiran. Intaas degaan kale oo laga sameeya waa la la'yahay, laislama xisaabtamo. 100 wiilaa dhimatay, su'aal layskama weydiin. 50 baabuuraa la qaadana, su'aal layskama weydiinayo. Madaxweynuhu marka haddii siyaasiyiin kale iyo raggaa tartan uga guulaysatay iyo rag kale oo tartan kugula jira iyo waddamo shisheeye oo lacag bixina ay jiraanay ciidanka baabi'inan, waxaad isweydiisaa adoo madaxweynihii ah inaa adiga tahay ninkii xukumay ciidankan, ninkii mas-uulka ka ahay hubkan, ninkii mas-uulka ka ahay dalkan. Cidda dhiiqa ku gelinaysa waa inaad iska qabatood ummadda Soomaalida u sheegtoo tiraahdo fallaagadaasaa jirto ee Soomaaliyay shacabow halay garab istaaga dheh. Haddaad laakiin adugu ka aamusto oo subax kasta lagu tuusiyo 100 ninoo dhimatay, 50 baabuuroo la qaatay, ood shib tiraahdood hal sargaalna xidhin, hal taliyana xil ka qaadin, hal xabana aana xabsi ku hubsan, shib walaxay ka walax tahay. Adiga naftirkaada Imaaraad lacag ka soo qaatay, adiga naftirkaada waxaa lagu yidhi ciidanka Turki tababarayna dhaafi. Waxaa jirto Turki oo kale Soomaaliya ciidan u tababaraa, diyaarad uu soo saaraa, Soomaaliya u keenaa, ma farageliyo siyaasadooda arrimaha gudaha iyo waxaas. Maraykana kuu soo haray, Soomaaliyana caawina ma yidhahdaa. Askartu asiga uu tababaro Soomaali kuma wareejiya, xasidnimo intuu ka gaara asaa haysto. Ma isku mid ah marka Turki iyo Maraykankee la qaadana? Turki waa kuu tababaray, hubkoodii ayagiyuu ku siiyey, kuguma faragelin, kulama maamulo. Maraykan Baledogle samaystay, waa soo tababaraya, Baledogle keena, askari caddaana xukumo. Imaarada kuu soo heray, xere Xoosh iyo xere nanaxana la siiyey, dheheen ciidankan tababarna annagaa haynayno maamulayno, nin carabaha taliya ka noqonayo. Ciidanka waa tababaraya, mushaaruu siinaa, hubuu siinaa.
Asigaa u taliya, laakiin asigaasi ka amar qaadana. Turki iyo Qatar iyo Eritrea iyo China markaa aragtid iyo Ingiriiska xataa ku dar oo Koonfur Galbeed ciidan u tababaray, way tababaraan, hubkoodii siiyaan, mushaarkoodii siiyaan, Soomaaliya ku wareejiyaan, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan. Labada dhinac marka dhinacee la qaatay, Xasan wuxuu qaatay dhinacii wuxuu tababaro kugu wareejinayn oo asigii maamulayo oo asigii hayo askarigaadii oo Soomaaliya oo adiga madaxweynihiisii tahay, kaaba amar qaadanin. Tala waa lagaa siinaa, laakiin maba xukuntid. Danab nin Maraykanaa xukumo, ciidanka Imaaraadku tababara nin Imaaraada xukumo. Laakiin Turki iyo Qatar iyo Eritrea markaad tagto, garoonka Aadan Cadday ka soo dejinaan, mac salaamo, ama ha kaa dhintaan ama ha kuu noolaadaan. Marka Xasan waxaad moodaa dhinacii fiicnaayoo la jaray oo Soomaaliya inay socoto rabay inuu iska indha tiray, dhinacii Soomaaliya inayna socon rabay oo ciidankeeda maamulayna uu raacay. Madaxweynaha Soomaaliya marka ummadda uu caddeeya mowqifkiisa, waxa askarta laayna hubka baabiinaa inay asiga tahay, iyana askar asiga uu xilka u dhiibtay ka hoo shaqaynayso tillaabo qaadi raba hal la arka maalmaha soo socota. Haddii taas la waayo, dadkaanu duur kama dhalan, dadaa dhalay, nin walba gurigooda waa yaqaanaan u malayna. Waa idin salaamayaa. Caawo barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas aad maalmahan ogeedeen. Ano marka idila hadlaayo, dadkii dalka iyo dadka lahaa tihiin, waad ogtihiin waxa socdo. Qof aanan gurigooda tacsi la dhigin ma jiro, waad ogtihiin waxa socdo. Waa idin salaamaa.